Dagaalada soo noqnoqday oo Garoowe ka jira, oo Gaalkacyo ka jira, oo Burtinle ka jira, oo Galdogob iyo Bandiiradley ka jira, oo ilaa Garaca taxan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan la hadlahayaa waa dowladda, maamulka dowladda wey. Sideeda dagaalka jiraa hadda oo dhulka ka jiraa waxa weeye dagaal urur siyaasadeed wado, nooc kasta ha noqdee, iyo dagaal dhul, labadaasaa ka jira. Marka dagaal ma ogi anigu reer Puntland nin aan idhaahdo dagaal siyaasadeed, urur siyaasadeed baa dagaal wada, hadda anigu ma ogi oo garan maayo. Laakiin waxaa ka jira dhul baa ka jira, dagaal dhul baa ka jira. Dagaalka dhulka oo jira waxa weeye dowladdu waxna way xakamayn kartaa, way qaban kartaa. Wax loo baahan yahay oo iyagu ay awooddooda ka baxsanayna waa jiraan. Anigu maamulka ku dhaliili mahayo, dowladda ku dhaliili mahayo wax ayan qaban karin oo awood u hayn ma ku dhaliilahayo. Waxaan ku dhaliilahayaa wixii ay qaban karaan oo ay xallin karaan oo ay ka baaqsadeen inay xalliyaan, taasaan ku dhaliilahaya. Sidaydana anigu ma ahi Puntlander baan, Puntland baan ilaashadaa, magacaa Puntland baan ilaashadaa iyo maamulkeeda. Ciddii wax ka bi'isana, madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama isin ha noqotee, bun uga dhimi maayo. Wax ay yihiin baan sheegaya iyo wax ay bi'iyeen. Hadda albaabkaasaa ii furan. Anigu qofkii reer Puntlandera waxa uu bi'iyey inuu ku khaldan yahay haddaan arko waa sheegaya. Dagaalka hadda dhulka ka jira wax basiid ah oo la samayn kara wey, oo wax laga qaban karo, si fudud baa wax looga qaban karaa. Waxaan ogahay sharci in laga sameeyey dhulka degaamaynta khaladka ah oo dhulka taalla. Sharci baa laga sameeyey, waa la baaskareeyey. Waxaa sharci laga sameeyey warqadda madow oo ka qayb qaadata laynta dilka iyo dekanooyinka iyo dekanada xataa la isku daba joogo. Baabuurkaas waraaqaha madow baa ka qayb qaata. Wuxuu ka qayb qaataa khamrada iyo belada iyo mukhaadaraadka soo gelintiisana waa ka qayb qaataa, dembiilaha dhuumashadiisa waa ka qayb qaataa. Warqaddaa madow iyo dhulka degaamaynta ah oo aan la rabin labadaba dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Marka warqadda madow idinkaa rabo oo dowladdaa rabta oo dadka kaga dhuumanaysa. Marka wartiina dayso, tan dadka shacabka ah wada mamnuucoo wax ka qabta. Taad idinku leedihiin daysta, laakiin taad ka adagtihiin wax ka qabta. Midda labaad, dhulka dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Anigu waxaan joogay 11 wiil oo baabuur 3F wata oo guryo jajabiyey oo barkada jajabiyey oo beer jajabiyey oo dad shacabkii daba joogo ay leeyihiin galaay galaay galaay, gabina gargargabina, fuliya fuliya la leeyahay. Ciidankii dowladdaa qaadatay, Garacad bay ahayd meeshaas. Wiil hadda Calmiskaad ku dhaawacmay baa qabiilkiisuna wuxuu liibaangashu ahaa. Ninkaasaa watay ciidankaas. 11 wiil bay ahaan iyo baabuur 3F. Dhulka dowla, madaxweyne, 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 dhulka waxbaad ka qaban kartaana wixii magaalooyin ka baxsanaa waad ilowday horta. Waa mid. Midda labaad oo dhulkaas 10-ka wiil ay xallin karaan iyo baabuurka 3F-ka ah waad ka gaabiseen inaad wax ka qabataan. Qodobka labaad, dadka aad dhulka u magacowday dowladnimada laga bilaabo agaasimaha guud, gubarnatooraha, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha CID-da, intaas qofaan khibrad lahayn looma magacaabo. Adna waxaad ku magacowdaa la arkaaqaad baa ku magacowdaa. Intaas qofaan CV-giisa la ogaan oo aqoontiisa la ogaan oo wax ilaaha dadka si wax u oran karo aan la ogaan looma magacaabo. Adna arkaaqaad baa ku magacowdaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kadaa dadka dhibta jirta wax laga qaban kara weeye. Dadkan degaamaynta ah qofkana soo xira, wixii meesha laga dhisana baabi'iya. Laba qof haddaa ku fulisaan ciddan boo taabanaysaa ma jirto. Intaasna waad fulin kartaana waa qaban kartaa. Dadkuna waa u heelan yahay oo waa rabaa idinka dowladda xal laydinka waaya. Wax ciidanka yimaadaa Qof hagi kara hadduusan haysan, see ciidan ku noqonaya? Muxuu qaban? Hadda ciidan baa la soo diray, waxaan maqal ruux ciidan baa loo diray. Ciidanku muxuu qabanayaa marka? Sharcigii meeshan baaba'inteeda ma wataan, go'aankii fulinta ma wataan, meeshay istaagtaagayaanoo qabiiladii baan kale. Qabiilka maxaa u celinaysaa? Wixii dembiga dhalay baabi'i. Dhulka cid lihi ma jirto. Hadda nimanka ruux isku haystaa, nin dayrtii horuu degay, ninna gugii dambuu degi jiray, ninna xagaagiibuu degi jiray, nin inuu diidi jiray ma jirin. Nin baa yidhi waa oodanhaya, oodashadaa dhibta keentay. Waxaad yeeshaan inta xataa Galmudug jirta wada shaqayn baad leedihiinoo waa idinku ammaano. Wax badan baan adiga madaxweynaha Galmudug wada shaqayntiina idinku ammaanay. Dhulka ama tan Puntland dhexdeeda ha noqoto ama Puntland iyo Galmudug inta ka dhaxaysa ha noqotee, 20 wiil iyo laba tiri f baa ku filan qofka wax dagaameynhayoo la xiro iyo meeshoo la baabi'iyo. Waad ka gaabisay, madaxweyne, fuli arrintaa. Dhalka aad dadka aad magacaabaysid oo hawsha fulinta oo gobollada iyo degmooyinka u magacaabaysidna, qof la tijaabiyey oo aqoontiisa leh oo cadaaladiisa leh oo codkiisa leh oo khibraddiisa leh u magacow. Arkaaqaadka ka daa. Waa waxa aad eedayo hadda kuwii adigu aad magacowday adiga lagaa celin lahayo ay kugu soo farabaxsanayaan, waa arkaaqaadkii aad magacowday wey. Anigu intaasaan rabaa inaan idhaahdo, raalli ha layga ahaado. Dowladdana, barlamaankana waxaan leeyahay, war sharcigii aad fuliseen dowladda ma kula xisaabtami weydeen? Sharcigii aad fuliseen oo waraaqaha ku saabsanaa oo degaanka ku saabsanaa oo dhulka ku saabsanaa, haddaa kula xisaabteen cid xilka laga qaaday maana tustaan? Hadda idinkuna indhaha ka qarsateen, markaa waa oran weydeen, adeer sharcigan waa fuli weydeen, dowlad ganaaxaasaan ku dhufanay ma aynu oran weli. Intaasaan rabaa inaan kaga baxo, raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dagaalada soo noqnoqday oo Garoowe ka jira, oo Gaalkacyo ka jira, oo Burtinle ka jira, oo Galdogob iyo Bandiiraley ka jira, oo ilaa Garaca taxan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan la hadlahayaa waa dowladda, maamulka dowladda wey. Sideeda dagaalka jiraa hadda oo dhulka ka jiraa waxa weeye dagaal urur siyaasadeed wado, nooc kasta ha noqdee, iyo dagaal dhul, labadaasaa ka jira. Marka dagaal ma ogi anigu reer Puntland nin aan idhaahdo dagaal siyaasadeed, urur siyaasadeed baa dagaal wada, hadda anigu ma ogi oo garan maayo. Laakiin waxaa ka jira dhul baa ka jira, dagaal dhul baa ka jira. Dagaalka dhulka oo jira waxa weeye dowladdu waxna way xakamayn kartaa, way qaban kartaa. Wax loo baahan yahay oo iyagu ay awooddooda ka baxsanayna waa jiraan. Anigu maamulka ku dhaliili mahayo, dowladda ku dhaliili mahayo, wax ayan qaban karin oo awood u hayn ma ku dhaliilahayo. Waxaan ku dhaliilahayaa wixii ay qaban karaan oo ay xallin karaan oo ay ka baaqsadeen inay xalliyaan, taasaan ku dhaliilahaya. Sidaydana anigu ma ahi Puntlander baan, Puntland baan ilaashadaa, magacaa Puntland baan ilaashadaa iyo maamulkeeda. Ciddii wax ka bi'isana, madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama isin ha noqotee, bun uga dhimi maayo. Wax ay yihiin baan sheegaya iyo wax ay bi'iyeen. Hadda albaabkaasaa ii furan. Anigu qofkii reer Puntlandera waxa uu bi'iyey inuu ku khaldan yahay haddaan arko waa sheegaya. Dagaalka hadda dhulka ka jira wax basiid ah oo la samayn kara wey, oo wax laga qaban karo, si fudud baa wax looga qaban karaa. Waxaan ogahay sharci in laga sameeyey dhulka degaamaynta khaladka ah oo dhulka taalla. Sharci baa laga sameeyey, waa la baaskareeyey. Waxaa sharci laga sameeyey warqadda madow oo ka qayb qaadata laynta dilka iyo dekanooyinka iyo dekanada xataa la isku daba joogo. Baabuurkaas waraaqaha madow baa ka qayb qaata. Wuxuu ka qayb qaataa khamrada iyo belada iyo mukhaadaraadka soo gelintiisana waa ka qayb qaataa, dembiilaha dhuumashadiisa waa ka qayb qaataa. Warqaddaa madow iyo dhulka degaamaynta ah oo aan la rabin labadaba dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Marka warqadda madow idinkaa rabo oo dowladdaa rabta oo dadka kaga dhuumanaysa. Marka wartiina dayso, tan dadka shacabka ah wada mamnuucoo wax ka qabta. Taad idinku leedihiin daysta, laakiin taad ka adagtihiin wax ka qabta. Midda labaad, dhulka dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Anigu waxaan joogay 11 wiil oo baabuur 3F wata oo guryo jajabiyey oo barkada jajabiyey oo beer jajabiyey oo dad shacabkii daba joogo ay leeyihiin galaay galaay galaay, gabina gargargabina, fuliya fuliya la leeyahay. Ciidankii dowladdaa qaadatay, Garacad bay ahayd meeshaas. Wiil hadda Calmiskaad ku dhaawacmay baa qabiilkiisuna wuxuu liibaangashu ahaa. Ninkaasaa watay ciidankaas. 11 wiil bay ahaan iyo baabuur 3F. Dhulka dowla, madaxweyne, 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 dhulka waxbaad ka qaban kartaana wixii magaalooyin ka baxsanaa waad ilowday horta. Waa mid. Midda labaad oo dhulkaas 10-ka wiil ay xallin karaan iyo baabuurka 3F-ka ah waad ka gaabiseen inaad wax ka qabataan. Qodobka labaad, dadka aad dhulka u magacowday, dowladnimada laga bilaabo agaasimaha guud, gubarnatooraha, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha CID da, intaas qofaan khibrad lahayn looma magacaabo. Adna waxaad ku magacowdaa la arkaaqaad baa ku magacowdaa. Intaas qofaan CV-giisa la ogaan oo aqoontiisa la ogaan oo wax ilaaha dadka si wax u oran karo aan la ogaan looma magacaabo. Adna arkaaqaad baa ku magacowdaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kadaa dadka dhibta jirta wax laga qaban kara weeye. Dadkan degaamaynta ah qofkana soo xira, wixii meesha laga dhisana baabi'iya. Laba qof haddaa ku fulisaan, ciddan boo taabanaysaa ma jirto. Intaasna waad fulin kartaana waa qaban kartaa. Dadkuna waa u heelan yahay oo waa rabaa idinka dowladda xal laydinka waaye. Wax ciidanka yimaadaa qof hagi kara hadduusan haysan, see ciidan ku noqonaya? Muxuu qaban? Hadda ciidan baa la soo diray, waxaan maqal ruux ciidan baa loo diray. Ciidanku muxuu qabanayaa marka? Sharcigii meeshan baaba'inteeda ma wataan, go'aankii fulinta ma wataan, meeshay istaagtaagayaanoo qabiiladii baan kale. Qabiilka maxaa u celinaysaa? Wixii dembiga dhalay baabi'i. Dhulka cid lihi ma jirto. Hadda nimanka ruux isku haystaa, nin dayrtii horuu degay, nina gugii dambuu degi jiray, nina xagaagiibuu degi jiray, nin inuu diidi jiray ma jirin. Nin baa yidhi waa oodanhaya, oodashadaa dhibta keentay. Waxaad yeeshaan inta xataa Galmudug jirta wada shaqayn baad leedihiinoo waa idinku ammaano. Wax badan baan adiga madaxweynaha Galmudug wada shaqayntiina idinku ammaanay. Dhulka ama tan Puntland dhexdeeda ha noqoto ama Puntland iyo Galmudug inta ka dhaxaysa ha noqotee, 20 wiil iyo laba 3F baa ku filan qofka wax dagaameynhayoo la xiro iyo meeshoo la baabi'iyo. Waad ka gaabisay madaxweyne, fuli arrintaa. Dhalka aad dadka aad magacaabaysid oo hawsha fulinta oo gobollada iyo degmooyinka u magacaabaysidna qof la tijaabiyey oo aqoontiisa leh oo cadaaladiisa leh oo codkiisa leh oo khibraddiisa leh u magacow. Arkaaqaadka ka daa. Waa waxa aad eedayo hadda kuwii adigu aad magacowday adiga lagaa celin lahayo ay kugu soo farabaxsanayaan, waa arkaaqaadkii aad magacowday wey. Anigu intaasaan rabaa inaan iraahdo, raalli ha layga ahaado. Dowladdana barlamaankana waxaan leeyahay, war sharcigii aad fuliseen dowladda ma kula xisaabtami weydeen? Sharcigii aad fuliseen oo waraaqaha ku saabsanaa oo degaanka ku saabsanaa oo dhulka ku saabsanaa haddaa kula xisaabteen, cid xilka laga qaaday maana tustaan? Hadda idinkuna indhaha ka qarsateen. Markaa waa oran weydeen, adeer sharcigan waa fuli weydeen, dowlad ganaaxaasaan ku dhufanay ma aynu oran weli. Intaasaan rabaa inaan kaga baxo, raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.